Guddigan oo ay hogaaminayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland oo guddoomiye ka ah guddiga, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga, kana kooban wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo xildhibaano, ayaa waxa ay kormeer ku tageen kastamka cusub ama kontaroolka cusub ee wasaaradda canshuuraha ee wasaaradda maaliyaddu ay ka fudhay goobta loo yaqaano Laanta Dusmada oo u dhexaysa Bacadweyne iyo Gaalkacyo, halkaasi oo wasaaradda maaliyaddu ay ka shaqa bilowday, islamarkaana lagu canshuurayo gaadiidka iyo badeecooyinka kala duwan. Waxayna halkaasi warbixin ka dhageysteen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee halkaasi, iyagoo sidoo kalena hadalla dardaaran u jeediyey. Wuxuuna kastam ay sheegeen inuu kastamkan uu qeyb ka yahay sare u qaadidda dakhliga dowladda. Kormeerkaasi kadib ayaa mas-uuliyiintu waxa ay sidoo kale kulan ballaaran la yeesheen iskuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Mudug, iyagoo warbixina ka dhageystay socodka shaqada, caqabadaha ka jira dhinaca shaqada iyo sidoo kale mid walba shaqada iyo hawsha uu xilsaaran yahay. Xog wareysigaasi kadib ayaa sidoo kale guddigu waxa ay kulan la yeesheen ismada iyo waxgaradka gobolka Mudug qaar ka mid ah. Buraan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.